Leylef wax lay dhuuqa ma sheegmaya.
Ani dhigas in lagu leefaa jecesha.
Magaca waxa ku jeclaa.
Jeceshaa ku sheegay adi dhigis.
Silku leefaya, ma fahanta? In la wasi silka, in silka leelefa ka jeclaani.
Taas horta been maa, taa aad ugu macaaniyay horta 100%, laakiin bahalkii.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, war waa idi salaamay kaliya laab. Muuqaalka maanta ala kusoo aragtaan waa gabadh Soomaaliyeed, ilma dhashay, caruur u joogto dalka, walaayadoo qurbaa joogto, caan ka ah baraha bulshada. Laakiin anigu waxaan isweydiiye, mataqaanaa, ehel iyo qaraabo iyo family ma lamiyaa kasoo jeeda oo waxaan ka reeba oo soo qabsada oo tartiib keensada dhulka haddii xitaa qurbaa joogto? Waxaan garanayaa dad badan oo nooca ahaa, laakiin lasoo wanjaro dalka la keeno. War halkaa igala socotaa waa Gurmad Media. Soo dhawaada, muuqaalka sii share garey, like-ta noo saar, lacag kuguma joogto, commentiga raygaag nagula wadaag. Maanta halkan waxaan ku hayaa ugu yaraan saddex muuqaal oo kala daran. Waxaanan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago. Horta problemka Soomaalida haystaa wuxuu yahay, ma waxaa la kala baran waayey qaabka views loo sameeyo iyo qaabka dadka waxa looga wacyigeliyo? Anigu halkan hadda waxaan usoo fadhiistaa dadka wax inaan ka wacyigeliyo. Waxyaabo fara badan oo baraha bulshada hadda kusoo kordhay baa jira. Waxaa ka mid ah inantan aragtaan, waxaa ka mid ah hablo kaloo la mid ah. Ninba intay live la soo fuushay waxay uga sheekaynaysaa: "Anigu waxaan jecelahay galmada markaan samaynayo inaad saa i yeeshid." Haye, xariifkan waa iska gartay, isagoo iskaa bilo gabowday, intaasuu naf ka dhiganaya oo caawa ku seexanaya. Laakiin ayada bal maxaa dan ugu jirta inay ka sheekayso? Gabadhan waxay ka shaqaysaa group la yidhaahdo OnlyFans. Waxay u samaysaa suuqgelin iyo marketing fara badan. Waxaa jira hablo fara badan oo Soomaaliyeed oo dalka jooga oo systemkan ku shaqaysta. Haddaba maanta halkan waxaan kala wadaagayaa, anigu saan horeed ku sheegay, qof lasoo qarxiyey ma keena halkan, laakiin qof isagu iskeenay baan keenaa. Waxaan halkaa kala wadaagayaa muuqaalo la yaabkooda leh. Waxaana ka mid ah muuqaalkan. Bal wax yar la fiirso, waa isla iyada un.
Way qabtay rajistin yaraa xiranahay, naaskayga yaraa midna caatana waa ahay, naas ma xataa markaas ma qabin mogtahay, naaskayga yaraa midna sale, kii kalena uu meesha kasoo haaya, ma fahantay?
Naagtan waxay ka sheekeynaysaa waqtigii ay dhilowday ama ay dhalifalluuqowday, haddaan si kale idinku sheego. Waxay ka sheekeynaysaa qaabkii waddadan usoo martay, inay ina yar iska ahay, inay Yurub timi, inay edab lahayd, in xariif xarfaanta ka mid qabtay, kadib kala taagay, tareen dhex mariyey, waddo ka dhex furay. Intaa kadib ay ogaatay in albaabka ka furan aan daba xidhmayn. Intaa kadib waxay ogolaatay albaabkeeda in cid kasta gasho, laakiin ay maxay ku gasho? Markaa la gelayo mukhbaaradda lacag baa la bixiyaa. Tan kan lama yaabani haddaba, aniga yaab iguma hayso, laakiin waxaan la yaabanahay hablaha yaryar ee Soomaaliyeed ee hadda soo kacaya ee mustaqbalka leh ay kaga ciyaari doonto mustaqbalka. Waxaan la yaabanahay ee magaranaysaa cajiib igu ah in ay hadda bacrimiso ama ay koriso hablo yaryar oo badan oo intay wejiga face mask gasha, bahalkii mask gashadaan, wejiga bahalkan la gashado, OnlyFans ku qaraabta, oo aan garanayo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boorame iyo meel kasta oo geyga Soomaalida ka mida jooga. Berita markay dalka ka baxaan waxaan hay-adaha fanfangareeya sida tan baxay soo odhanaya: "Inan yar baa hee naaska sidan yidhiye, mid baa kubka i taabtay, mid baa dabada iga dharbaaxay." Shaka jilicsan bay kula imanayaan. Waa naaga iyadoo dhali faluuqowday oo dhilowday oo banaanka u baxday. Okay, halkan waxaan ku hayaa muuqaalo kaloo intaa kasii badan, kana sii anshax iyo edab xun. In anshax iyo edab darro halkan aad kula wadaago ma aha macnaheedu, ma aha macnaheedu, laakiin macnaheedu waxa weeye, war waa inaad ka digtoonaataan, waa inaad waxan iska daysaan. Okay.
Kalena uu meesha kasoo haaya, ma fahantay? Wax allaali wax oo aan kala
Kanaa ka mid ah. Waxaan aragtaan waxaa kasii daran waxa kale aan halkan idinkula wadaagi. Horaan kugu sheega horta muuqaalkan share gareey si uu dad badan u gaadho, dana waxaan uga waantoobaan. Waxaan idin jeediyaa waa wacdi iyo waano. Midda labaad, commentiga raygaaga nagula wadaag mawduucan waxaad ka qabtay. Muuqaalka kale idila wadaagaya waa kan.
Midhakaadila iisa u malaynaya wax marab inaan sameeyo.
Bes, muuqaalka intaa ka badan kulama sii wadaagi karo, waayo waa waxba kama sheegi karo. Sidaa darteed waxaan kuu sheegayaa gabadha dhalinyarada Queen Qaawan iyo hablo lamida oo kale oo Soomaaliyeed, faamiligooda halkan hadday daawan, waxaan fariin uga dir lahaa horta inaa hablaha meesha ka qabta, si unugala meel geysta. Warniyahow.
Habla soo socda Soomaalida mustaqbal kaga ciyaaray. Hadday doonaan dee waxooda iska wataan, baleega waxooda aniga lugahay kuma dhex yaallay, anaga waxba nagama gelin, annaga maxaa naga galay? Hadday doonaan waxooda ha wataan. Adeer, muuqaalkii la daawo, waxaad garatay soo maaha? Haddaba okay, aad ku soo cesho muuqaalkan hore ay ninka wada sheekaysanayaan, wax yar la dhigay.
In la wasiisilka in silka leeleefa ka jeclaani.
Taas horta been maa, taa aad ugu macaaniyay horta 100%, laakiin bahalkiyo
In leeleefa rabaaye.
Waraa ninka la sheekaysanaya xishooday, warabul kacaba, isaga baa aamusan, maba hadli karaba ninkan, isaga baa yaaba. Wuxuu leeyahay wareegeysanaya moogta. Iyada waxay leedahay aniga in lay iyo in lay iyo in de waxaa ma odhan karna inaga moogtahay, dad xoogaa lagu dambeeyeyna, dad dhintay ma nihiin moogtahay, adna waxba hayga daba odhanay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa un calaa kulli xaal waxani inay tahay qof dhimatay. Haddaba lejankan ama xariifkan la qaraabanaya, bal wuxuu ku hadlaya dhegey.
In leeleefa rabaaye.
Dhegeysa, laakiin
Isaga calaamad su-aal lagu xidhay horta lejankan. Calaamad su-aash baa ninkan uu ka jawaabi kari laayay, maadaama profilkiisna uu saaran yahay, sawirna uu saaran yahay. Ha war muuqaalka.
Bahalkiyo koofi leh xagee keenay?
Lejankan laftarkiisa waxaan u malaynaya halkan ka hadlayaa inuu nin hore oo naag noqda yahay, macnaha gacan bidixay inuu yahay, bar baa xamdaa baan malaynaya laftarkiisa, waayo dee sida noloma sheekaysteen moogtay. Calaa kulli xaal, maanta waxba ku dheeraan mayno mawduuca, laakiin muhiimaddeedu waa mid. Waxaa jira wax online kusoo baxay oo gabdho Soomaalida badan lagu hadlaynayo, lana doonayo in lagu magaranaysa fasahaadiyo. Hablaheenu waa dad karaamo leh, dad sharaf leh, dad xijaaban, dad dhaqan leh, dad waddo toosan loo maro, laakiin maaha naagaha online-ka isku gada. Soomaaliya lagama heliya hal website oo naagaha sharmuutooyinka laga kiraysto. Taa micnaheedu waxay tahay in dalku xilligan 100% hablaheenu ay edabtoodii anshaxoodu joogo. Saa darteed xilligan waxaa lagu wadaa in laga dhigo, loo sameeyo website ay ka qaraabtaan ninka u doonta habeenkii intuu ka dalbado, deetna guriga ugu timaado. Hadday sina ku socdaan waa la arki doonaa. War waa idin salaamay, muuqaalka sii sheergaray, meel fog gaadhsii. Halkaan nagala socotaa Gurmad Media.